Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu booqasho ugu tegay madaxweynaha dooran Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub, ayaa waxa uu u rajeeyay in Eebbe uu u fududeeyo xilka qaran ee loo doortay, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sharaf weyn ayay ii ahayd in aan kulan la qaatay madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda. Waxaan u rajeynayaa in uu Eebbe u fududeeyo mas'uuliyadda cusub, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Roble. Waxaa Ra'iisul Wasaare Roble uu booqashadan ku weheliyay mas'uuliyiin ka mid ah wasiirada amniga, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xubno kale. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu kulamo gaargaar ah ka waday hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, iyadoona halkaas ay ku booqanayaan mas'uuliyiin kala duwan oo iyagu salaan iyo hambalyeyn ugu tagaya.